Yaasinow, shirkad shidaalka qodaysa oo Turkiga ah iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa heshiiyey baa leeyahay.
Waaya, maxaa lagu heshiiyey?
In shidaal ay baadhaan oo ay qodaan oo ay soo saaraan oo ay iib geeyaan weliba. Arrinkaa dad badan oo Soomaaliyeed baa aad u soo dhaweeyey.
Si fiican.
Soomaaliya gaas shidaal baa laga helay, caynkan baa laga helay.
Waa sax.
Laakiin shidaalku ma aha faynuus. Faynuus dad qan faynuus gaas yar loo soo helay Maaha.
Maaha.
Hawl saa u fudud maaha.
Waa sax.
Marka ugu horeysa xagga sharcigaynu ka eegi doonaa.
Kow.
Sharcigan heshiiska lala galay Turkiga waxaa garan karaya oo inaga wakiil inaga ah oo sheegi karaya ma aha baarlamaanka, aqalka sarena maaha, waa Xasan Sheikh iyo gabadhuu dhalay Jihaan.
Jihaan.
Labadaasun baa maanta inoogu warrami karaya.
Naga og.
Naga og waxay soo saxeexeen. Allahu yaclam.
Waa garta.
Waayahay, dowladina kuma socoto aniga gabadhayda og wixii aan soo saxeexnay.
Si fiican.
Qaran dhan oo 30 milyan ka badan ayaan sidaa ku maamulayaana iyana xaq maaha.
Si fiican.
Sharciga waxaa la doonaya in la hor keeno horta intaan shidaalkaba la baadhin. Waxaan kula heshiinay Dadkan.
dadkan.
Heshiis qayb aan ka ogahay anigu ayaan sheegi doonaa. Looma sheegin baarlamaanka boqolkiiba inta Turkigu ay qaadan doonaan, meelaha laga qodi doono, inta ay socon doonto, cidda iibka xisaabtanka xaq u leh inay la xisaabtamaan shidaalkaas sanadkiiba intaas soo saara, lacagta accountkee lagu shubaa. Waxaasoo dhan baa ka horeeya inaad markab iska orday meesha soo istaajisid oo tiraa markabka sacabka loo Halala shaqeeyo.
Halala shaqeeyo.
Soomaaliya shidaal ma u baahan tahay? Haa. Dhaqaale ma u baahan tahay? Haa. Khayraadkeeda in loo soo saaro ma u baahan tahay? Haa. Kalsooni ma isku qabnaa?
Maya.
Maya.
Waay marka.
Waayahay, baashan dumar ka shaqeeya maxaa la yidhahdaa? Lacagta la isku dardaro isha.
Ayuutada.
Ayuuto, hagbad.
Ha, anaka ayuutaan anaa.
Shan dumara, 12 dumara oo hagbad ku jira haddaad maqashid, intaanay lacagta isku dardarin, aduu 5000 keen, aduu 2000 keen, aduu bisha lixaad baad leedahay, aduu toddobaad baad leedahay, intaanay samaynin, waxay la yimaadaan kalsooni.
Si fiican, is-aaminaad.
Islaanta heblada la yidhahdaa marmar bay dafirtaaye, inaga daa lagu soo darna. Qofka hagbad gelaya wuxuu yidhahdaa, marka la yidhaha kaale hagbadda soo gal, dadka hagbadda ku jiraa Yay yihiin?
yay yihiin? Ha, qof hebel hebel hebel.
Muxuu raadinayaa? Kalsooni. Marka la yidhaha waa dad muqdara oo Bixinaya, horu ka gelaya.
bixinaya.
Haddii la yidhaha saddex tuug baa ku jira, ka waran 12-ka qof ma gelaya?
Ma.
Shidaalku waa saas oo kale. Soomaaliya hagbad baa inaga dhexaysa.
Si fiican.
Ilaa Muqdisho ilaa Caluula hagbad baynu ku wada jirnaa. Hagbaddaa haddaan kaa shakisanahay ma soo geli karo. Shidaalkani shidaal ummad kalsoonideedii ku yimi in ay khayraadkooda kula soo baxaan maaha.
Waa sax.
Waayahay, n sida wax loo qaybqaybsanayo ayaan kuu sheegi doonaa. Marka waxaan kaloo kuu sheegi doonaa, Yaasino, shidaalka Soomaaliya ku jira ma badayaa isla mise xoogaa baa ku jira? Talo xunba ilaa maalintan dhan waxbaa ku jira maqlay.
Wallaahi in anaga naga badan yahay sida la ii sheegay.
Inuu inaga naga badan yahay laga yaabo. Xisaab calculator. Dadkana daawan waxaan leenahay qalin oo warqad soo qaata. Qolooyinka maadka xisaabta aad u yaqaana, qolooyinka kalena calculator soo qaataan. Cabaar baan ka shaqeeyey habeenadan.
Si fiican.
Shidaalka Soomaaliya, marka ugu horeysa shirkadda baynu ka hadlaynaa isha ah
Turkiga.
Waxaa lagula heshiiyey in ay baadho
Soo saarto.
Soona saarto. Awalna waxaan kula heshiinay nabadgelyada badda inay
Ayaga ilaaliyaan.
Isla markabkeeda iyadaa ilaashanaysa. Markay qodaysa maarata, markab kale ayaa ilaalinaya.
Si fiican.
Oo dagaal.
Ka warqabaya.
Kharashka ay ku baarayso iyadaa isu qabta. Inagu daawahaynu ku wadnaa, shilinba ma hayno.
Si fiican.
Waayahay, oo hadda maxaa ka dawaa? Waxaa ka dawaa 90%, 90% kambanigan ba qaadanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haa, soo ku qaadana.
Annagaa qodnay, millions baa nagaga baxay.
Hadduu kaaga baxay?
Hadduu kaaga baxay, shidaalkiina waanu soo saarnay. Waxaa shidaalada lagu heshiiyey qaarkood 50 iyo 51 dhowr sannadood Inay socoto.
inay socoto.
Kadibna haddana aad soo dalaacdid halkaad adigu iska lahaa shidaalku 51 ahayd inaad 60 timaadid, haddana 70 timaadid.
Inta xisaabtooda ayaga helayaan.
ilaa aad leedahay- Ilaa 100 xisaabtaada helayaan. Turkigu intay lacagtooda helayaan waxay waxaan ku heli karnaa annagoo qaadanaa 90%.
Ilaa haddaa rabtid beri waa isgaalaysiin oo kaleeto.
Imisay ku qaadanaysaa shidaalka baaridiisa iyo soo saariddu? 2 sannadood.
2 sannadood kadib Xasan miyuu joogaa?
Maya.
Khasab buu ku joogaya haddana. Wuxuu u joogayaa shidaalkan ba ah. Muddo kordhintani Adeer gacli waa shidaalkan.
Ha socoto.
Xasan.
Xisaab isku dhufsaday.
Xasan isagaa keenay markabkii iyo shidaalkii wixii la soo galay. Waa ninkii isagii gabadhu dhalay.
Ha, unbaa og.
Ma intay Soomaaliya farta ka saaran bay diyaarad fuulayaan?
May.
Ha ka yaabina. Hadalkaa iga qor.
Wixiis waa cunaa.
Wixii soo cunaa.
Wallaahi billah.
Nin xildhibaana oo loo sheegayo iminka intaan sheegay ma jirto.
Og ma jiro.
Ma jiro.
Waay.
Nimanka xildhibaanada matalaya.
Waxay kala ogyihiin markaas.
Waayahay. Yaasiinow, intaasay horta kala qaadanayaan.
Waay.
Muddo 2 sannadood buu soconaya.
Waa garta.
Imise ceel Madaxweyne Xasan Sheikh miyuu u sheegay baarlamaanka inta ceel ay tahay?
Ceel qodi. Maya.
Saddex meelood oo Indian Oceanka ah oo meelay tahay meesha Xasan Sheikh codkiisa uu ka yimaado.
uu kasoo jeedo. Ha, Ceeldheer.
Ceel Dheer. Meel u dhow Meygaag ma jiro?
Ha ha ha.
Ama Meygaagle.
Ha, miyaag, ha, Ceeldheer waa banaankeeda waay.
Banaankeeda. Meel waa halkaa.
Idaa xeeb leh, Ceeldheer xeeb leh.
Meelna waa Hobyo.
Kow.
Laba ma haysa horta?
Laba, ha.
Ta saddexaad ma sheegi karo, laakiin waa ereyadii uun.
Mudug.
Mudug.
Ha.
Saddexdaa ceel qoladan Turkiga yaa u ogolaaday saddexdaa ceel inay qotaan oo wax ka soo saaraan?
Asagaa ogolaaday.
Xasan baa ogolaaday.
Si fiican.
May, Maraykanka ogolaaday.
Meel kale ma jirtaa saddex meel?
Ninkan oo NATO ay ku wareertay Turkiga, Soomaaliduna ay aaminsan tahay inuu yahay nin wadaada oo daacada Turkiga ay yihiin dad Soomaaliya daacadu ah, whatever ay yihiinba, kalsoonida ay ku qabaan iyo Maraykanka oo NATO ku raali gelinaya ninkan odayga ah ee Turkiga isna intaa idinkuwa meel walba waa qabsateen, anuu meel lama haysto, ayaa Waxaa la siiyey saddex ceel.
lagu raali gelinaya.
Saddexda ceel yaa siiye? Maraykanka iyo Ingiriiska uu weheliyo. Ingiriiskuna Maraykan buu hoos yimaadaa. Maraykan baynu ka soo qaadanaa. Maraykan wuxuu leeyahay ceelashan baana iskale.
Inta kalena iskale.
Inta kale hadhay ana iskale.
Ha isoo dhaaf maasiit.
Saddexdaa ayaan ku siiyey.
Ha isoo dhaaf saddexdaas.
Ha, Xasanna waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, Mr Xasan, ninkaa odaygaa saddex baan u ogolaanay magacyadoodii.
Waa loo soo qoray.
Ceeldheer agteeda, Hobyo agteeda iyo kaa kale. Waaya, ceelasha Soomaalida ee banaanka dhulka aan badda ahayn Ee magaalada ama tuulooyin ama miyi ku yaala lama taaban karo weli, iyagoo nabadgelya ku xidhan.
ee magaalada ku yaal.
Laakiin lama odhan karayo masalan haddii halkaa laga qodo beesha Gaal Jecel ayaa intay dooya kaxaysato badda dagaal ka samayn karta.
Si fiican.
Dee beeshi maaha dowlad.
Si fiican.
Laakiin beesha Gaal Jecel haddii dhulkeeda la yidhaho waxbaa laga qodaya, marka waa la isbaranaya.
Waa imaane. Ha, xog.
Soo saas sax maaha?
Ha, dudda lagu muujinaa.
Waayahay, baddaas baa horta la doonaya in laga gun gaadho.
Waaya.
Inta kale dabool bay saaran yihiin.
Waa xiran yihiin.
Way xidhan yihiin.
Waaya.
Nambaray leeyihiin. Dadku Soomaalida waxay inta waqooyiga Holhol meel la yidhaahdo ayaa dhegta ka maqashaa.
Si fiican.
Maalin waxaa arkaysay dad ceelkii meeshii Holhol ee ay xidheen in dad ku hor ciyaarayeen oo lahayn waa kan ceelkii.
Ha, tagay. Baran baxay. Si fiican.
Kuwaa dhulka ah Maraykan baa iskale iyo Ingiriis.
Waaya.
Waxaa jiray laba shir oo waaweyn xilligii Xasan Sheekh madaxweyne ahaa oo loogu yeedhay Ingiriiska oo arrinta shidaalka Soomaaliya laga hadlayay. Shidaalka Soomaaliya Xalane iyo Maraykan baa laga xukumaa.
Si fiican.
Inagu waxaanu nahay gacanta saddexaad Ee meesha joogto.
ee meesha joogto. Waaya.
Turkigana awood uu ku qudu soo saaro uu iibiyo male.
Si fiican.
Maraykan buu kusoo fasax qaatay. Maraykan baa xukumaa.
Marka waa been la isku sheegaya.
Waxaan eegi doonaa markaa shidaalka Soomaaliya ku jira. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu base gareeyey dhowr bilood ka hor bay ahayd. 7 bilood ka hor qiyaastii. 7-daa bilood shidaalka foostada waxay maraysay 75.4 Mar bay foostadu tagtaa $21.
dollar. Si fiican.
Mar bay tagtaa 42. Xilliga la sameeyey estimationkan wuxuu ahaa xilli uu marayay shidaalku 74, 75.
Waaya, qaali ahay.
Waayahay, shidaalka Soomaaliya wuxuu galay wadamada adduunka marka laga hadlayo kaalinteebad umaanaysa?
Saddexaad.
Boqol maya, boqolaal ko wey. Shidaal ma geli karto Soomaaliya lix saddex. Kaalinta lixaad Ayuu galay.
oo gale. Waaya.
Waa cajiib.
Waa waddan keliya Africa soo geli karo.
Soomaaliya waxaa ku jira baa la yidhi kaydkaa laga hadlayaa ooyasha.
Ha, kuwa la isticmaalaya hadda maahan.
Kuwa la isticmaal maaha, waa kuwa kaydka ah ee aan weli la soo saarin ee ceydhinka ah.
Yaa la ceeriinka.
Ceydhinkuna marka la soo saaro waa la sifeeyaa.
Si fiican la kala saaraa.
Naaftu noqonaya, oil buu noqonaya, petrol buu noqonaya, waxbaa la kala saaraya.
Gaas buu noqonaya.
Marka uu isku jiro $111 bilyan Billion ah.
Billions.
Ah, ba baan idhaahno hadda million ma odhan. Oo foosto ayaa ku jira baa la yidhi.
Kow.
Waa la qiimeeyey. Xisaabtii aan kuu sheegay baa lagu dhuftay, 75.48 ayaa lagu dhuftay 111-kii bilyan. Haddii dadku ay calculator haystaan, waxaa soo bixi doonaa 8.3 trillion.
Inaan haysano.
In ay shidaalka Soomaaliya Uu yahay Lacag gaadhaysa 8.3 trillion.
dhulka ku jiro. Ceyrinka. Trillion.
Maaha billion ba, waa kasii sarreysa. Million baa ah, billion baa kasii sarreeya, trillion baa kasii sarreeya.
Waay, wax xisaab weyn waay.
Haddii xisaabtaa loo qaybiyo 30-ka milyan ee Soomaalida, ka reer miyiga iyo ka waxbartayba, wuxuu nin walba noqonayaa nin iskii businessman u noqda.
Oo ama waxyaabahan kale ku mashquulinbo iyo siyaasad iyo
Oo haddii la weydiiyo waa maxay magaca madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu odhanaya intuu madax xoqdo, "Wallahi, I have no idea."
Waa sida gaalada.
Shalayna reer miyi buu ahaa. Waa kaa durba liibaanay.
Si fiican.
Waxaa la gaarayaa 8.3 trillionka haddii Soomaaliya si cadaalad loogu qaybiyo, in ilmahaagu markuu gaadho 18 aad soo register garaysid dowladda oo tiraahid, wiilkayga weynaa wuxuu gaadhay 18, dabeetana dowladdu ay guri siiso iyo baabuur, shaqo isagu u haystaaba, Gabadhna loo guuriyo.
Si fiican. Noloshiisa hore wato.
Oo dib dimaanad u maqal yarad iyo gabaati iyo sooriyo iyo shaxaad.
hebelow laga bixi iyo daabka iga gad iyo Waayahay.
In la waayo xawaalad nin loogu soo diray $150.
Wallaahi anaga waaba naqan, anaa naqanaabe.
Ha, in iyagu ay xawaalada diraan mooyaane, barwaaqo intaa la eg bay gaadhayaan. Waa goorma xilligaas?
Waqtigaas aamino.
Waxa weeye 100 sano kadib.
Ina lillahi, yaa noolbo.
Ha, Ninkii noolaada.
Anaga waa sii soconaa.
Haddii shidaalka maanta la qodayo, manaafacaadkiisu 100 sano kadib buu noqon doonaa. Haddii dadkan ay walaala noqon lahaayeen, isku kalsoonaan lahaayeen oo cadowga meel uga soo wada jeesan lahaayeen, muddo dhow bay ku gaari lahayn horumarkaas. Yaasinow, barwaaqada aan ka sheekaynayo, Soomaalidu way taqaanaa Nigeria in ay shidaal soo saaraan.
Si fiican.
Waaya, shidaalka Nigeria ayaan barbar dhigayaa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxay helaan, innaga imsaan ku sheegay 111 bilyan oo foosto. Iyaga waxaa la kaydkoodu waa 36 bilyan, 36 Halka inagu aynu ka nahay 111-ka bilyan.
bilyan le.
36-ka bilyan waxay ka helayaan baa la yidhi 2.7 trillion.
2.7 trillion.
Iminkana qofka Soomaaliga marka dibadda u baxda tiraa ka waran Nigeria oo oro shidaal bay leeyihin, niman dherga weeye, kala badh baa gaajo u dhimanaya.
Ayaga ha.
Nigeria.
Waa wadamada Afrika ugu tirada badan.
Ugu tira badan. 2.7 trillionkaas ayaa lacagaha imika shidaalka nool ay la soo baxaan oo ciiddaa ka badan ayaa waa corrupted.
Waa la kala cunaa.
230 qof qura ayaa ka nool.
Inta kale waa maaragtay baahida gaajada.
Oo bilyaneer ka ah. Inta kale way dawarsanayaan. Waxay gaadheen barwaaqadooda heer shidaalka iyagu ay foosta dhulka ka soo dhuuqaan dadka.
Ee baabuurta ku shubaan.
Oo kontrabaan ku iibiyaan.
Inna Ha, ceelkii ka socdayaan.
Iyagaba ceel ka soo dhuuqaya. Ka soo xadayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka haddii dadkaad ku tiraahid Nigeria waan ka sarreynaa, qaar badan baa rumaysanayn. Maraykan shidaalka badan buu leeyahay baa la yidhahdaa oo kayd u ah.
Oo cerin ha.
Oo qeyrina. Haddaan ku dhaha innagaa ka sarreyna, rumaysanaysa?
Wuxuu noo haysta balaas waay.
Wuxuu haystaa USA 47 billion, 47, 47 bilyan oo foosto. Waxa uu helayaa 3.5 trillion buu ka helayaa. Ya. 3.5 trillion. Markaa Soomaalida markaa tirahda Maraykanka waan ka sarreynaa, Nigeria waan ka sarreynaa, laga yaaba inay wax badan markaa ay
la yaabaan.
Shidaalku ma aha kubad la ciyaarayo.
Si fiican.
Hebel ma ku darnaa iyo ma ka saarnaa iyo gelinka dambe 4 o'clock miyaynu ciyaarnaa mise gelinka horena ciyaarnaa maaha.
Ma aha.
Waa hawl aad u ballaaran.
Si fiican.
Hawl Xasan iyo gabadhuu dhalay iyo wiilu adeer iyo maamul karayaana maaha.
Way ka weyn tahay.
Way ka weyn tahay.
Si fiican.
Marka ugu horeysa waan sheegay qodobka ayaan la ilaabin in layna haysto. Kuwa ina haystaa waxay inoo soo yeedhiyaanna ay u sheegayaan marba ninkii inagaan madaxweyne inoo ah.
Waa sax.
Intaa ma kaga baxnaa? Wixii soo baxnaa waynu eegi doonaa. Arrinta ugu dambaysa iga yaabisa waxa weeye, waxaan maqlay Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dhul buu qabsaday, dhul kaluu iibiyey, dhul kaluu iibiyey. Aad baan Waayahay, waxaan maqlaa Muuse Biixi oo isna Somaliland baloor buu iibsaday, shan baloor buu iibsaday, Berbera Dahabshiil buu ka iibiyey, wuu ka soo iibiyey, meeshii MCH ku iibiyey.
Maxaa ku jira?
Labadaa waa maqlay.
Sariir booliska.
Maanta hadda waxaa jirta Xasan Sheikh Maxamuud Oo iibsaday masaajid.
Masaajidii la isku haystaa.
Masaajidka marka waa la duminayaa.
Masaajidka la duminayo.
Waa la duminayaa. Marka la dumiyo wuxuu ka dhisanayaa building weyn.
Oo ma ahan miya calashaan masaajidka la dhiso hala weyneeyo?
Masaajidkaa la dhisaya la qurxinaya maaha. Masaajidkaa la duminayaa, kadib uu dhisanayaa isagu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warniyo
Xaafadda kalluunka, xaafadda kalluunka ayuu ku yaalaa ee degmada Wadajir. Soo degmada Wadajir maahayn?
Ha.
Xaafadda kalluunka. Haddaana qaldanayn.
Si fiican.
Xaafadda Korkiisa waa.
Waa suuqa weyn korkiisa waay.
Xaafadda masaajidkii dadkii iyagaa dhistay oo renew ku sameeyey, cusboonaysiin oo habaystay.
Si fiican.
Markii la ballaariyey dad badan baa qur-aanka ku barta oo ardaya tafsiirka qur-aanka, axaadiista, diintii oo dhan. Ya. Maantana waxaa la yidhi ka guura 7 cisho kadib macallinkaa dhisanaya. Macallinku siduu masaajidkan kusoo ogaaday? Halkan buu deganaan jiray.
Ya.
Oo anigu Soomaalida waxaan ku jeclahay. Waxaanu nahay in yaroo soo taqaanaa.
Waa la iska warhayaa.
Cali Sheikh walaalkii. Xasan. Xasan walaalkii. Cali Sheikh ayaa isna meeshan deganaa.
Haddaba degan.
Wuu degan yahay weli. Cali baa usoo sheegay.
War meesha laga soo bilaabay baasha.
Oo yidhi war waadha masaajidkani aad buu ballaaran yahay.
Waa sax.
Dadkan meelo kale ha ku tukadaan.
Ha, masaajid baa ka buuxa Soomaaliya.
Xasan wuxuu ka soo hadlaa jimcaha masaajid yar.
Si fiican.
Mid weynna uu qabsaday. Waaya laba arrimood baan doonaya halka ka hadlo. Mid waxa weeye khariirad ama maab. Labadaasuba waa afka Carabiga iyo afka Ingiriiska.
Si fiican.
Af Soomaali mala garanmayno. Maabka Soomaaliya ee sevenka u eg.
Si fiican. Oo calaamad Soomaaliya la dhihi karaa.
Calaamadda Soomaaliya oo aan qaldanayn. Marka calaamadda Soomaaliya tira waxay noqonaysaa labadii shabeel ee saa baasha ugu fadhiyey. Calanna waa isna waa astaan kale.
Astaan kaleeto, ha.
Ha, laakiin jamhuuriyadda maabkeedii maab weli umaynaan samayn.
Xaraf oo lagu aqoonsado.
Ha, kolka siday doonto ha noqotay khariirada iyadana waan dadka tusin doonaa oo waxaa la keenay dowladda federaalka gacanteeda ka soo baxay.
Si fiican. Si fiican.
Maabkaasi uu qaldana ma odhan karo. Uu waalaaba.
Ma waalnu ahay?
Maab waalan buu ahaa.
Waaya.
Waxa aan nafta ku jirin miyaa la odhan karaa waa waalan yihin?
May.
Kursigaasaa waalan, miiskaasaa waalan, miyaa dhici karta? Maabkaasi wuu waalaaba.
Waa garta.
Anu runtii aad baan uga naxay. Iyadoo dowladda federaalku ay ka sheekayso midnimo iyo walaalnimo iyo ereyga Soomaali iyo calan keliya iyo luqad keliya iyo diin keliya, ayaa halkaa waxaa ka muuqatay 100 luqadood iyo 100 dal oo loo kala qayqaybiyey. Waxaa lagu caddeeyey, Yaasiinow, in gobollada qaarkood Aanay jirinba.
aysan jirin.
Oo lagu muransan yahay. Yaa ku muransan? Jin iyo jaan. Soomaali baa ku muransan iyo gobollada ku muransan xitaa maaha. Jin iyo jaan baa ku muransan.
Waa gartay.
Sool iyo Sanaag baa ka mid ah.
La isku haystaa.
Galmudug baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyadana.
Oo lagu muransan yahay.
Ha, maabka waa laga saarayba.
Kuma qornabo.
Dad jiraba maaha markaa dadkaas. Sida maabku loo akhriyo weeye.
Waana meelaha shidaalka laga rabaya.
Hawlo badan baa laga rabaa shidaal qura maaha, intaas waa inta ugu macdanta badan. Waayahay, Sool iyo Sanaag samayna odhan. Sool, SSC Khaatumo oo iyadu cindiga ku haysa in state gooniya oo iskii u taagan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay marun ku dhawaaqi doonto.
Si fiican.
Waa quustii ugu dambeysay.
Oo la quusinayo.
Oo la quusinayay. Oo leeyahay weligiinba midnimo, weligiinba calan yaro buluuga la wareega, idinka idin jirtaa. Dantaasna waanu kala hadalnay oo waa tii loo badheeray marka durbaanka beenta ah iyo khiyaaliga la iska daayo in ciyaartooyoodii la yidhi iska daa Inay ciidamo iyo saraakiil iyo maxay ka qayb galaan, in kubad la ciyaarayo ay ka qayb galaan.
koobki gobolada.
Oo la yidhi gobolkiina ku ciyaara.
Jooga.
Ha, Sool iyo Sanaag kaftan uma yaallo SSC. Waxaa u taalla xaqiiq wax la yidhaahdo. Wixii iyaga dantooda ku jirto in ay maraan. Laakiin beerlaxawsi iyo madax salaax iyo afmacaani iyaan lagu dagin baan leenahay.
Ee jooga.
Dowladdan imika jirta midda moo iman doonta ma garanayo. Hadday 1000 jeer ku adanto tiraahdo annagu SSC waanu taageersannahay, hadday laba xaafadood ku soo darsato waa gobol, xaq bay u leedahay in lacaga la siiyo, waxay tiraahdo waxba kama jiraan.
Ban.
Waxba kama jiraan. Sorry, Sanaag baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gobollada lagu ciyaarayo Hirshabeelle. Waa kuwa nimka iyaguna le waxaa go'day Hiiraan.
Hiiraan.
Waxaan idhaahdaa, Yaasiin, waan la yaabaa. Waxaan soo helay dadka Soomaalida la idhaahdo haddaad tiraahid reerkiina iyo reer abtiga ayaa jeceshahay, qof kasta oo Soomaaliya reer abtiga buu ku odhanaya.
Wararkiis maxaa nacsiiyey?
Ma nicid maaha, laakiin qof kasta abtiga iyo adeerka abtigu jecel yahay.
Waay.
Meel is ahayn.
Inta badan.
Aduu abtigaa ma jeclid?
Waa jeclaane, laakiin abtiga adeerkee iiga dhow, dhiigiga saas kale.
Dhiig kama hadlayno iyo soo dhowaan. Labadooda markay kaa hor yimaadaan ama adoo fadhiya, kumaad u kacdaa?
Labaduba ay sameeyaan oo u istaagaan.
Adiga labada kuu sameeyey. Waayo, dadka Soomaalida ah, haddii reer abtigaa la caayo imka la maago, ma ka xanaaqdaa mise dan kama lihid?
No, ani problem iguma haysan, labadaba dilacaya dan kama.
Labada dan kama lihid. Dadka Soomaalida dhaqanka haddaba, dadka waaweyn iyo intii dambaba, abtiga madaxuu saaran yahay. Adeer baa iga dhow iyo xaggan baa iga dhow midna kuma xisaabtamaan. Aad bay u qadariyaan baan ujeedaa. Ujeedadeeda waa intaa. Reer abtiguna qofka qof kastoo Soomaaliya dee Ilaahay baa abuuray, qabiil buu qabyaaladdaa xun, qabiilka ma xuma. Reerka Reer abtigii hadday ka duwan yihiin reerka isagu yahay, reer abtigii lama taaban karo.
Qabiil buu soo jeedaa. Lagama soo maro.
Ha, wiilka abtiyaashii la jooga lama taaban karo.
Hadduu reer kale la dagaalsan yahay.
Hadduu reerka la dagaalsan yahay, ka abtiga loo yahay lama taaban karo. Waxaan idhahdaa markaa, waxaa jira Soomaaliya saddex madaxweyne oo reer abtigood nacab, aad u nacab weliba, oo bahdala, oo xidha, oo dila, oo arbusho baa jira.
Mar walbo.
Mar walba. Waxaan ka soo bilaabaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Kow.
Beesha Geedbiirsi ayaa dhashay.
Kow.
Ku ugu necab yahay oo Geedbiirsiga ee uu xidhxidho, ee uu bahdalo, ee uu eriyado.
Waana Diris.
Waana deris. Xagga dhulka sheegaysa. Ha, laakiin waaba reebtigii de, waa hooyadii.
Si fiican.
Lama tusi karo. Muuse Biixi Cabdi, reebtigii waa Ciidagale. Lama tusi karo. Garxajis.
Waa la dagaalsan yahay.
Isagaan ka hadlaya reerkiis, isaga reerkiis ka hadli maayo. Isaga ayaan jeclayn reebtigii.
Waa kasoo horjeediya.
Inuu kursiga uga kaca iska dhaafay.
Inna lillahi.
Imisa halkaa ku haysaa?
Labo.
Labo. Allahuma salli ala Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed reebtigi waayo.
Sheekh Maxamed. Reer Hiiraan.
Reer Hiiraan. Beesha Xawaadle. Lama tuso. Xilli uu madaxweynaha noqdo, Hiiraan uun aduu dib eeg.
Bilaayo bilaabato.
Bamka qarxaya, balaayo is eryanaysa, laba qaybood baan nahay, Cali Guudlaawe ma soo geli karo, hebel Cali sidan ma yeeli karo, Cali Jeetaa sidaa yidhi, maalkaa buuq ba dhinsa.
Marba dhinac u taagan tahay.
Ha.
Wallahi wareer waay.
Hadda Hirshabeelle waanu ka go'nay bay leeyihin, Hiiraan baan la baxnay. Waa kuwii dabaaldeg samaysanayey, ciidan baa meel dhex fadhiya, ciidan kale xagga fadhiya, xagga Al-Shabaab baa ka fadhida, ma degeyso.
Marba dhinac.
Marba dhinac.
Waaya.
Saddexdaa gobol ayaan ku keenay Xasan Sheekh. Shabeellahan Hirshabeelle ama Hiiraanna waa reerabtigii.
Waa reebtigiis.
Buuqaas ayaa ka taagan ah uu soo ay soo qoreen khariidada ah maba jiraan.
Hirshabelle xiriira.
Ama waa dhul lagu murasan yahay.
Waaya. Dee wasiirka wasaaradda batroolka waa reer Hiiraan.
Wasiirku waa Xawaadle. Isaguna Ninka warqadda ay ka soo baxday waa ninkaas.
Waa nin reer Kanada. Cabdirasaaq.
Waayahay, markii buuqii dhacay warqaddii, maabkii oo adduunyada dadka qayliyeen, waxaa soo hadhay qaybta Somaliland iskeed isu magacooday buu yidhi, intuu mariyey rinji cas. Marka qaybta ayada iskeed isu magacowday Iyada inooguma jirta xisaabta buu leeyahay.
Ayuu ku qoray. Waaya.
Intaa kale ee saddexdaa gobol ka maqan yihiin ayinbaa Soomaali isugu soo urursa.
Soomaali eh.
Ayinbaa Soomaaliya.
In marka dowladda isku dhex yaala marka.
Ya.
Waa dowladda isku dhex yaala.
Marka aniga kaftun baad iga masi Yaasiino markaan lahaa, waray reer waliba luqad ha samaystaan. Waxbaa soo socdee.
Gobolkoodana ha ootaan.
Waaye, wasaaradda ka soo baxday waa wasaaradda ii sheeg, Macdanta iyo batroolka.
Macdanta iyo batroolka.
Dowladdii baa hadashay.
Si fiican.
Waxay yidhahaan warqaddu khalad bay nooga soo baxday.
Waaya.
Yaa loo geeyay xitaa kuwa batroolka qodaya imika?
Ha, shirkadda Turkiga ahayd.
Turkiga ahayd. Koobi baa loo diray. Waxa la Soomaaliya gebigeedu waa taa.
Intaasaana ka bari.
Maabka waxaa la sameeyey 2015.
Inna lillahi.
Yaa madaxweynaha ka dalka?
Xasan.
Oka Xasan baa sameeyey.
Ninkan wasiir ka ahay.
Ninkan odayga xaguu wasiirka ah?
Wasiir Xasan Sheekh oo waqtigaas it.
Waayahay. Arrintani arrin ula kac ah ay ahayd.
Raaligelina ka bixina leeyihin.
Raaligelinta ay bixiyeen dadka way ku eegayeen mashkac bariiska lagu eego somaad arag in midhihiisu fiican yihiin in kale. Haddii midhihii fiican yihiin waxa leedahay imis, haddii kan waxa leedahay iga celi jawaankan.
Si fiican.
Way ku eegayeen. Dabeetana af labadii daan bay yeedhay. Deni bay soo qaadan doonaa madaxweynaha Puntland. Wuu ka falceliyey.
Si fiican.
Sida imkaan u sharaxayno ayuu u sharaxay in maabkaasi uu yahay maab Qaldan oo lagula dagaalamayay gaar ahaan Puntland.
qaldan.
Layska horkeenaya Puntland iyo Galmudug. Labadaasna imika xilligan taagan Nabad baa ka jirta, wanaag baa ka jira, kubadda Kubadday wada ciyaaraan, waxay wada ereydaan al-Shabaabka iyagoo ciidamo isku dhufana.
nabadaa ka jirto. 4ta lasoo dhaafay nabadaa. Si fiican. Si fiican.
Walaalnimo heer sare ah. Innagaa sheegi lahayn, ugu horreyn lahayn Haddii dhibaato ka taagan tahay.
Hadday rabsho ka jirto meesha. Si fiican.
Maalin maynu soo hadqalna Galmudug?
Maya.
Is very clean. Doorashooyin baa ka socda, dimuqraadiyadda, rag badan baa meesha jooga, laakiin waa laga ciideynayaa.
Fooda socto.
Foodaa meesha socota. Uu sheegay foodaa ninka Siciid Cabdilaahi Deni in labadaa gobol la doonay dadkooda. Intaa isaga waan ku raacsanay fikirkaas. Waxa uu ka hadlay oo kale Siciid Cabdilaahi Deni inuu ku raacsan yahay Jubbaland
inay doorasho keligeed qabsato.
In doorasho kaliya qabsato, kuwa kale ee yaryarna, gobollada kalena uu ku waaninayo in Doorasho ay keligood qabsadaan.
inay doorasho keligeed qabsadaan. Waa Lafta Gareen.
Lafta Gareenna uu qabsado hawshiisa.
Ha, ilaa hadda saas u dhawey.
Waaya Yaasinow, Soomaaliya waxyaalahaad kula yaabaysa waxaa ka mid ah madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa marna sanadna waxaa layna leeyahay waxay badbaadiyeen Soomaaliya.
Madoobe. Sanadna ayagaa qaribaya laleeyahay.
Sanadna waxaa leeyahay waa qaran dumis. Labada nin waa labadii un. Labada gobol waa labadii gobol un. Dadku waa dadkii un.
Maxaa isbedel marka?
Maxaa isbedelay marka?
Wax isbedelo haba yaraatee ma jiro.
Marka labadooda imika waa qaran dumis baa lagu qoray. Laakiin Farmaajo xilligiisii waxaa la odhan jiray labaduba waxay badbaadiyeen Soomaaliya oo dumi lahayd.
Marna Saciid qurux hal Deni qurux hal dhaho, marna ama Axmed Axmed magacaasi dhahayn.
Axmed Cadde. Magaciisu waa Axmed Madoobe. Laakiin beri baan Maya, talan soo jeeda waxaan idhi Axmed Madoobe ha la iska idhaahdo markuu xitaa Xamar tago.
Axmed Dacad ane.
Laakiin markuu gobol Puntland tago iyo Axmed Cadde ha la idhaahdo.
Waxaa jira.
Dee isagaa meesha ugu cadba markuu Garowe markuu tago.
Asaa cad.
Nin Yamani buu noqonaya ha.
Bismillah, waa labad madow yaa meesha.
Iyo markuu Galmudug tagay iyo.
Dhulkaas markuu tago.
Ha, laakiin intaa kale ha la iska idhaahdo Ha, waayahay, intaasna waa kaftan.
Axmed Madoobe.
Yaasinow, labada nin waxa weeye waxaa khaldan hadba hoggaanka Soomaaliya cidda fadhida ayaa marna ku odhanaysa badbaado qaran waxa la yidhahdaa jirta oo xaqa oo madaxweynaha ka soo saaraysa madaxtooyada.
Si fiican. Si fiican.
Marna odhanaysa ciddii aniga mucaarad igu noqotaa waa qaran dumis.
La joojiyaa ma
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda muxuu ku jiraa? Qaran dumiska.
Qaran dumiska ku jira kowga.
Horena muxuu ugu jiray? Badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Cabdiraxmaan waa kii un.
Isma bedel.
Isma bedelin. Dharkiisii buluuga buu gashan yahay, halkiisii yarad buu ka soo hadlayaa.
Si fiican.
Laakiin waktiga ayaa marba loo isticmaalayaa danta meesha ku jirta. Waxaan kaaga warramaya markaa khaladkan uu sheegay ninka la yidhaahdo Deni ee uu Xasan ku tilmaamay ee khariirada uu ogaa berigaa.
Deni. Waa ka warhay.
Uu ogaa. Waayahay, xilligii uu joogay wasiirka qorsheynta qaranka uu ahaa, waxay ahayd meesha lagu jaangoyn jiray in Qorshaha qaranka.
Wasiiruu ka ahay. Qorshaha qaranka. Si fiican.
Waaya, khaladaadka dhex baan ku sheegaya. Lama samaynin census, lama samayn tirakoob Soomaaliya.
Sax.
Miyaa la yaqaana Soomaaliya intaynu nahay?
Maya.
ID ma lihin.
Si fiican.
Laba arrimood baa qofka Soomaaliga reer miyiga haddii loo tago oo la yidhahdo tirakoob baa la samaynaya, ciyaalkaaga waa misa, laba arrimood, laba jawaabood buu bixinaya. Mid wuxuu moodayaa in ciyaalkiisa la layn doono oo si kale loo socdo ama xoola laga qaadayo canshuura. Dabeetana isagoo lix dhalay wuxuu odhanaya laban dhalay. Isagoo isle isbadbaadi. Marna wuxuu is odhanayaa qoladii malaha waa UN-kii lacag bay qaybinayaan, isagoo afar ciyaala leh ayuu odhanayaa 11 baan leeyahay.
Lacag ay Sagaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkana wuu ka guuraya, aad ku ogeedo Dhuusamareeb buu guuraya.
Waar baxay.
Waana baxay. Caluulo agteeda ayuu geel la tegaya, haddana wuu isquraya. Marka stable bu maaha.
Tira tira ku dar leewaay.
Ha, iyadoo aynu inaan tiro la samayn ayaa niman burcada oo dowladdii xilligaa jirtay Xasan Sheekh ka mid ahaa oo uu ka mid ahaa Deni ay isla gaadheen miis dushiisa aynu wax iska sansamaysano.
Qorshe un.
Qorshe ah. Soomaaliya waa mise milyan? Intaasoo milyan. Deni oo wasiirka qorsheynta ahaa ayaa loo geeyey. Anuu kama hadlayo iminka exactly intii tirada, laakiin waxaa loo sheegay beesha Daarood la yidhaahdo in tiradoodu ay intaa tahay inuu saxeexo.
Si fiican. Kow.
Intii ma sheegayo, laakiin markii loo baahdan sheegi doonaa.
Waaya, waqtigeeda.
Waqtigeeda. Dabeetana intii ugu yarayd ee la rabay ayuu saxeexay, isagoo ah wasiirka qorsheynta.
Kow.
Documentskaasi wuu yaallaa.
Waa lagu shaabadeeyey. Deni ma aabbaha beeshaasaa markaa isagu?
Maya.
Ma ugaaska beeshaasaa?
Maya.
Ma cid buu u tago oo yidhi taladeena waa mise? U saxeexay.
Soo tiriya.
Dee Xasanoo, tii aad muxuu ahaa, Saciid Cabdillahi Deniyow, tii berigaa aad saxeexday ee aad tiri beeshaas tiradooda intaasay la eg tahay, eed ogolaatay, ee aadan dadkiina u sheegin, laakiin documentska annagu aanu hayno ee aanu aragnay xilligaa ay sida qorayeen, maxaad maanta u qabsanaysaa Xasan Sheikh oo aad u leedahay Maab waddanka lagu kala qayqaybinayo Ayuu soo saaray.
Ilaa hadda lagu taagan yahay. Si fiican. Waddanka kala qaybinaya. Ayuu soo saaray.
Adaa qayb ka ahaa maabkan, adaa qayb ka ahaa populationka markii census beena la sameynayey, adiga iyo rag kaloo imika Muqdisho jooga.
Si fiican.
Ilaa shan magac ayaa soo dayn karaya oo arrinkaa intay ka fadhiisteen hawshaa qorqoray oo beena.
Qoraalka ah.
Maxaa ka asala Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ka asala waa dad reer miyiga, gumaysiga Ingiriiska, kii Talyaaniga.
You'll need to be online.
Soomaaliya maxaa ka asala? Waxaa ka asala dadkii gumaystii Ingiriiska iyo Talyaanigii baa u caal waayey. Khariirad yar loogu caal heli maayo.
Si fiican.
Reer hebel ayaa 200,000 loogu caal heli maayo.
Reer hebel waa badan yihiin.
Reer hebel waa badan yihiin, loogu caal heli maayo. Reer hebel baa reer hebel ka adag, ma midna suurtagal maysa intaas oo dhan. Waxay yihiin ayin bay yihiin. Deegaanka Ilaahay baa ku beeray.
Si fiican.
Tirada dadka qof walba intuu dhalay Ilaahay baa siiyey, waa nimco Ilaahay siiyey.
Si fiican.
Laakiin warqadii beenbeenta lasoo qoro, maab beenbeena ma dhacayso. Maabkan waxaa yaa raalli ka ah Soomaaliya? Waxaan kuu sheegayaa, Yaasiin, waxaa laga xukumaa Xalana meel la yidhaaho.
Si fiican.
Innaga qarankeenna dad baa inooga sii sarreeya.
Si fiican.
Madaxweynaha, sidii madaxweynaha Afghanistan ee iska bartilmaameedka ahaa jiray uun
Muxuu ahay magaciisii?
Magacyaalka ahaa ee magaca lahaa oo kale ayaynu nahay.